Waxaan ka naxay, waar iga sheergareeya, waxaan ka naxay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ee aynu islahayn badda Muuse leeyo waan xaraashaya ayuu ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay iskuma haysana Etoobiya hadday xeebaheenna rabto kuma haysanee, halkay ka soo gashay waa aniga isoo mara oo waxii dhiiba, waa hee aniga isoo mara oo waxii dhiiba. Walaalayaal, waan ka naxa odaygaa, waan ka naxa. Ilaahay googii ka awrkee noo fadhiyaa dhaama. Kani dee damac buu leeyaho, kursigiisa si ula sii meereysto noogu sii fadhiyo ayuu raadinayaa, oo uu noogu sii yuururo ayuu raadinayaa. Anigu odaygaa maalintuu berig dhawada isaga iyo Farmaajo satamayeen, Ilaahay wuxuu igu ogayay Farmaajaan weti Farmaajo. Anigu iminka Turkigaan joogaa, Turkiga aan joogo sababtiisaan ku imi. Kan miyaa Gurguurta miyaa Xasan Buste? Wallaahi bilaahi tollaahi waad u qajilaysaa odayga. Dad taabacsan baan arkayo la qabyaaladu xumaa indhala'aayo fadaraysanaa baaba weynaa la baaba weynaa odaygaasay kaasay cidi taageertaa. Walaalayaal, taa halkaasaan dhigaya, ku fogaan maayo. Odaygaa de waa aragtaa sida Ilaahay u kashifay odaygaas. Waxa dhaama markaynu isu eegno isaga iyo Muusaha inoo fadhiya. Ilaahay wuxuu igu ogaya Muusa kaa dhaama, Muuse ayaa 100 jeer kaa dhaama kaa Soomaaliya imankale ay madaxweyne inoogu sheegayeen. Waaye maxaynu kaa ka sheegay? Firdhiyii shalay la doortay hogaamiyaha SSC ahaaba magaca Ilaahay dhaami oo Ilaahay igu ogayan kaga kalsoonahay. Firdhiyo soo hogaamiyo uma taqaanin Laascaanood loo doortay. Ilaahay wuxuu igu ogayay Axmed Cabdiqaadir Firdhiyaan kaga kalsoonahay. Xasan Gurguurti oo aan maanta dooran lahaa haddii labadaa laysu kay dhinac dhigo, waxaan dooranayaa Firdhiyaan dooranayaa. Waryaare, adduunyada ciil waxaa qaba dadka odaygaa ku sheegay madaxweyne. Diyaaradunbu saaray, diyaarad kalu saaray, gole hebla ka qayb galay, gole ka qayb galay. Maxaa golayaala? Ma odaygan diyaaradda uu saaray wax loo diriyo wax loo doortay baan garanay. Acuudu billaah, acuudu billaah. Odaygaa waanu qajila, odaygaa waanu qajila. Waayah, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Odaygii Muuse ee boobka ahaa ee aan meel laba u socon ee fashilmay ee caguhu go'een ee yaabsanaa ee ciidankii iyo saanadii iyo dhulkiiba ka soo cararay ee xuduud oog ka soo dhigay, waxaa layleeyahay Etoobiyuu ku socdaa. War sheer gareedan maxaad naga eegi? Etoobiyuu ku socdaa baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Etoobiya ayna intiraafaysaa. Ku jeerna waxaan idiin sheegay, waryaadhaheen, Etoobiya xitaa hadday tidhaahdo Somaliland waa intiraaf, wax alla wuxuu inoo qabtaa ma jirtee, baddeen iyo berrigeennu baa la qaadanaya, baddeen iyo berrigeenna ayuunbaa la qaadanayaa. 90 jirkaa wakhtigiisii foolxumada ku dhammaystay 130 milyan qarmuun buu idin dhex dhigayaa. 130 milyan oo Etoobiyaan saa inoogu dhex tuuraya, isagoo isle 2-3 sanaad sii noolaanaysa aad kursiga sii fadhidid. Intaasaa u dhimanaysaan oo Ilaahay igaga sarreeya. Intaasaa u dhimanaysaanee dan kale iyo wanaag kale iyo jacayl kalea u dhimanaysaan ma jiro. Waxaan leeyahay intiraaf hadday Etoobiya tidhaahdo waan intiraaf oo ay keligee tahay, war wax alla wuxuu inoo taraa ma jirto, wax alla wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. Ee qodobka kale isweydiinta mudani waxaa weeye, golayaashii lama horkeenin waxaanuu odaygu la dhuumanayay, oo guurtida lama horkeenin, oo wakiilada lama horkeenin, oo dadka aqoon-yahankii reer Somaliland lama hordhigin. Haddana odayga wixii tuurtuu ku siitaa waa la intiraaf, intiraaf, waa la intiraafay, Somaliland buu intiraaf keenay, Muuse intiraaf o xafaddii waxaan bay naga iibinaysaa. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, ha la yska hubiyo odaygaa 90 jirkaa fashilan wuxuu la gurguuranayo. 90 jirkaa fashilan ee Muuse inoo fadhiyaa, war wuxuu la gurguuranayo ha la yska hubiyo. War waxaanuu leeyahay Etoobiya ina intiraaftay, weli golayaasha lama horgeyn, weli bulshada aqoon-yahankaa lama tusin, weli guurtida lama horgeyn, weli cidi ma eegin, weli cidi ma arkin. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddana waxa ay leedihiin maantuu ku noqonayaa Etoobiya oo intiraafkii baa lasoo saxiixayaayo. Oo maanagaa aragnayba, oo maanagaa eegnayba, oo mayadaa golayaashu eegeen, oo mayadaa Somaliland eegtay, oo mayadaa la naaqishay, oo mayadaa laga dooday, oo mayadaa la wadwaday? Odaygan waxaanu tuurta ku sitay la gurguranaya waxay. War anigu golayaasha waxaan baraya, war dee odayga meesha maa ka tuurtaan, waxaanaa kaga eeganaysaan waxay. Odayga meesha maa ka tuurtaan oo ilmaada rayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, odayga ma inaga tuurtaan oo ina dhaafisaan, waxaanaa u eeganaysaan waa maxay? Odayga war bal sheergaree odayga, ilmaaday rayaal xilka ka tuura.
War ilmaada real, odayga xilka ka tuura. War sanadii makawaardi lahaa, war odayga xilka ka tuura, war odayga xilka ka tuura. Waaya, anigu soo dhawow Cabdicasiisow, Cabdicasiis Haliyey, beryaha ismaynu maqal mujaahidiis, bal sheergaree, sheergaree bal. Anigu wallaahi garan maayo waxaa oday Muuse la dhukusayo. Golayaasha lama hordhigin, guurtida lama horgeyn, bulshada waxgaradkaa lama horgeyn, reer Somaliland lama tusin. Tuurtuu ku sita intiraaf, intiraaf, intiraafkiibuu keeno intiraaf ya. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Waxaan leeyahay alla iska hubiyo. Waxa Etoobiya waa dal inaga ceebla, jaarkeenna ah. Sabab beeraheenni, baddeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto anigu garan maayo. Eges Xildhibaan Cabdisalaam, waa ku salaamaynaade. Sabab baddeenna iyo dhulkeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto oday 90 jira oo wakhtigii ka dhammaaday oo 7 sano boob iyo fashil iyo carara ina geliyey, garan maayo anigu sababuu inoogu sii yuururo oo dabeedna Etoobiya iyo wax inoogu xambaarsanaado kale oo yidhahdo anoo 90 maraya oo 2-3 sano sii noolaanaya hadduu ugu sabato ayaa baddiin iyo barrigiinna xaraashaya oo tuurta ku sitaa. Anigu garan maayo, garan maayo. Ee reer Somaliland oo dhaa kala qaada. Waaya, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan arkayaa odaygii ina Kaahin oo laga soo taagay af Soomaaliya aanaan garanaynin. Dhowr jeer baan ku yidhi odaygaa jufada uu yahay ee Habar Jeclo, weliba jufada uu yahay ee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaadhi jirin. Dhowr jeer baan idhi. Afhayeen caadiyabuu ka dhigtay ninkii odayga ahaaye Muuse. Wasaaraddiisii baa dayacan oo dhasbinka ah oo muslimku yaaban yahay, ceebta ka muuqata iyo dayaca ka muuqda. Adeero Maxamed Kaahin, war in badan baan jufadiisa yidhi, warde odayga laamiga ka kaxeeya, maxaa idin helay? Odayga laamiga ka kaxeeya. Odaygii wasaaraddiisa waa dayacanta. Haddana wuxuu noqday afhayeen Muuse isticmaalo oo u isticmaalo Ciro iyo beeshaa Garxajis oo loo adeegsado ayuu noqday. Odaygayna Kaahin waxaanu leenahay, warnimo mateshid oo ilmada nooma wadid oo ilmayaxaasta noo qubi maysid oo waad gabowday oo laami baad taagan tahay oo waad bislaatay oo waad dhalafalooqowday oo adeer koob shaaha kuu diran mayna. Orodoo, orodoo, magacaaga inta hadhay ilaasho. Taa maxaad la meeraysaa? Dee ma aragaabe halkaa miiska ka bax. Waxaan idiin sheegayaa odaygaa ina Kaahin, beeshaa Garxajisa Cabdiraxmaan Cireye, waxaan leeyahay war ni odaga maa runta u sheegtaan oo tirahaan wardaadar waad nagu soo ordaysaan, naga tag. Maa runta u sheegtaan? Maxaa idin helayba? War ni odaga runta u sheegaba. Cid baa isticmaalaysa, annagana nagu walaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi nima matelo, garanna mayno cid doo u shaqaynayo. Wuxuu u shaqaynayaa Muuse iyo xaafadiisu u shaqaynaya. Waxaan idiin sheegayaa odagayna Kaahin wasaaraddiisi baa 7daas sannadood dayacan. Dalku 80% halka uu ka dumay waa wasaaraddiisa. Ilaahay markaynu ka xishoonno, Muuse halka uu ka fashilmay ee garabka iyo carjawda ka dhigay waa halka odagayna Kaahin. Oo wallaahaya baan ku yidhi, naga noo banee, maxaa nagu wareejiyey? Soco, miyaa noo soo ciyaaraya? Bax. Waxaan idiin sheegayaa odaygaas ayaa dalku ka dumay wasaaraddiisa. Welina wuxuu inagula meeraysanayaa gudmulac kale iyo Cabdiraxmaan Baayo, annaga ka naga tuuraya ha yimaado dadadada. Oo adigu maxaa dooni? Bal isaga waxa weydiisaan wuxuu doonayo. Muuse damac buu leeyahay oo kursiguu soo maray oo haddana rabaa isagoo 90 ee adigu bal waxaa doonayso waa bal weydiiya wuxuu doonayo. Bal odayga 90-kee laamiga uun taaganee laamiga cid ka dhaqaajisa lalayahay, bal ordoo wuxuu doonaya ina Kaahin wuxuu doonayo bal ordoo weydiiya, bal ordoo weydiiya isagu. War sheergaree, sheergare adag. Bal wuxuu doonayo weydiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Bal wuxuu doonayo ee halkan u soo taagan yahay, shaqadiisa u dayacantae wasaaraddiiba uga yimi ee 7daas sannadood wasaaraddii dhasbiinka u tahay, bal ordoo weydiiya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaa le odaygaa ina Kaahin, war odaygaasi waa fashilmay oo waa gaboobay oo waa bislaaday oo shaqsinimadiisu waynaga ceeblaaday ee odaygaa jufadu yahay. Waxaan leeyahay gobtee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaari jeedin. Ilaahay igu ogayay gaari marabu ayuu halisu yahay. Shaqadiisii ma hayo, wasaarad baa loo diray, 7daa sannadood way qaawantahay. Gobollada bariya laga soo orday, Ilaahay igu ogayay sababtiisaa looga soo orday. Halkuu sidaa u eego fashil baa inaga xiga.
Halkuu sidaa u eego, fashil baa inaga xigiya qaawanaan. War odaygaa ordoo muslimka ka qabta, war odaygaa ordoo godobta ka qabta, war odaygaa waa la isticmaalaya, waa laynoo isticmaalaya, ordoo odaygaa qabto, gamcaa qabta. Odaygaasi shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa ee ordoo qabta. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u soo gelayaa beelweynta Habar Jeclo. Beelweyntii Habar Jeclo waxaa la yidhi reerkii Muuse Abokor la odhan jiray jin dagaagay buu isugu baxa. Reerkii Maxamed Abakor la odhan jirayna gob calankeedu cad yahay buu noqday. Reerkii Muuse Abokor la odhan jiray waxaa lagu leeyahay ninkii ururkii kaa reerka saa ula ordaya hareeraha sidaa u haya waa reerkii idaacaddayda laga soo shiidi jiray ee Maxamed Abakor. War Maxamed Abakorow, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaah, ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaah. Maxamed Abakor waa dad naga horreeya, waa dad arka ninkay maanta ku jirto, waa dad og haddii cirku soo dhacayo inay Xaashi nafi ku jirto inuu bannaanka imanayo, waa dad arka ninka maalintaa shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay beeshii Maxamed Abakor dhammaantood waxay taagan yihin, war annagu Maxamuud Xaashi Cabdaanu sugayna, adeer Habar Jeclana gacantayada ku burburi mayso, suldaanka labaad baanu na ayay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dadka gidaar walba sii taaganee madow ee meel walba sawir laba warada iyo Ciisa sidii, waxaa lagu leeyahay waa qoomkii kale madooba masaakiinta ah. Waxaa lagu leeyahay weliba Muuse Abokor iskuma jirima, Muuse Abakorka bariga iyo Nugaale Ilbaxee Ceerigaabiyo dhulka, mise kuwii reeryooniska iyo meelahan iyo biciidii masaakiintaha ee Burco halkan kuwii joogay iyo waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen jin dagaagay gidaar cidlaa tuban oo madmadow. Waryaadhehe, nin baa laga hayay madaxtinimada reer hebelo, way iska maqasheene mid haddaanu maarayn lahayn kii kalaa maqane. Waryaadhehe, ilmaada reyaal Habar Jeclo isu sheergalay. Weliba gobta Maxamed Abokor waxaan leeyahay idaacaddayda haddii hore laydinka soo shiidi jiray dib laydinka soo shiidi maayo. Ilaahay igoogaya kulli waxaa lagu leeyahay shirarkii macanaaska ahaa iyo waraabayaashii waa deex kule. Waryaa, annaga Habar Jecla gacanteeda ku burburi mayso adeer, Habar Jeclana adeer annagaa ku macaashna, adeer gacal iyo xagga hore u taagan, adeer Habar Jeclo gacantayada ku burburi maysay taagan yihiin. Ninkaa ina Xaashina inuu soo baxayo bannaanka imanayo ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Hadduu caafimaad qabo way og yihiin gaadhiga saxda ayaan shidaalkiisu go'aynin, way og yihiin gaadhiga laamiga imanaya. Laakiin walleeqoon, walleeqoon aan ogahay, walleeqoon aan ogahay, wasiir iyo agaasimo yaroo madow iyo een hebelo wasiir mana siin doontaa iyo wax noocaasay ku wareegayaan baa layidhi. Waryaadhe, waryaadhe, Muuse Abakarow, waryaadhe, madaxtinimadu noocaa maaha. 10-ka sannadood ilaa xusbi qaran bannaankaa uu isa soo taago Habar Jeclaaleedoo gaar ahaan idinku hogaaminaysaan baanu islahayn bannaanka la soo dhiga, inaa idinku diciifnimo iyo dadka kasii horraysaan oo jin dagaagay noqotaan oo madoobaataan oo gidaar walba istubtaan oo ummadduna sidaa idiin eegayso laydinla socdo. Waxay isleedin laydinma arko, saasaa laydin eegaya goboliyayga bila guda iyo dibad waa layskiin weydiin le waraxaa diciifka wixii ururka furtay ee iminka socday Habar Jecla hana dhista lahaa miyaanay hayn. Waxay waxa gidaar walba soo taaganee madoowe masaakiinta ee sidaa ahi. Adeer gacali, waan baahanayo looma bahalo cuno, dabka laguma dhaco. Ilaahay wuxuu igu ogayay Burco warkeeda taakataakaanu hayaa. Cuqaashi Maxamed Abukar iyo cid kastaa waxay leedahay waryaare, annagu diyaar baanu u nahay ninkaa, shirar aanu gelayna isaga ka horna ma jiro oo mugyo miisaan toban toban ciyaalo waa lala shirayaa bay dhahdeen oo dhaameel yar la siiyo, laakiin Maxamed Abukarkii saxda ah ninkaasay sugayaan. Habar Jeclanimadana suldaanka labaad baanu ka naho, gacanteeda ku burburi mayso. Haddaba waxay bay leeyihin wargaraad oo reerkii aad ka soo jeeday ma noocan buu ahaa? Waxay digadani way walaahi bilaahi tulaahi habar kasta waa yaabanta. Waaba nimankii Muuse Abokor u geeye Burco joogay. Oo adeer Muuse Abakorka Burco joogow, ma noocan baa tii? Waxay gidaar kasta in laysku sawiro lagu muunad beela miyaydaan ogeyn? Adeer gacali, anigoo shaksi oo miskiin oo garaadi waxaan idinla doonayay xusbi qaran oo 10-ka sane ee soo socotay iyo ka badan taliya oo aad sallaanka siyaasadda dhammaantii qabsataan baanu raadinaynay. Ma dibaddan ma bannaankaanu idinka sheegnaa waxaanu idinla raadinayno? Waxaanu doonaynay inaad madaxweynaha ka dambeeyo u tartantaan oo bannaanka bal ummaddan xukuntaan. 30-ka sano aa bannaanka ka taagnaydeen ee wasiir iyo agaasimo diciifoo madowun ku meeraysanaysaan. Adeer, idinkuna waxaa ka jeceshiin sacabadoo malaa wax yar laydiin saariyo madow, waxaa ka jeceshiin agaasimiyo wasiir yar. Ilaahay markuu wax ku siinaya baa layda dunya, markuu dunyo ku siinaya dadkeedu ku siiya.